Maamulka Chelsea ma ku saxnaayeen inay Enzo Maresca iska fasaxaan? Manchester City-na maxaa ka galay Maresca iyo qaladaadkiisaba iyo sababihii keentay inuu Chelsea ka tago? Waxaasoo idilaa rabnaa maanta fiidiyogeyna inaan iskula fiirino. Horta gar marka la rabo in la qaado, waa in labada dhinacba wax laga fiiriyaa, sida qofka qaladka saxda iska leh loo ogaado. Dhammaanteena maamulka qaladka saaraynaa, laakiin maamulka dhinacooda xitaa waxaa loo baahan yahay inaan wax ka fiirino. Marka hore soo dhawaada, asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Videogeena waxaan rabnaa inaan ooga hadalno waxyaalihii sababay inuu Maresca Chelsea kaga tago, annagoo dhinacyo fara badan wax ka fiirinayno. Waxaan idin dhihi lahaa, asxaabta qaaliga, marba video hadduu soo gaaro, adoo mahadsan like-ta haga hilmaamin. Hadduusan channelka subscribe kuu ahayn, adoo mahadsan subscribe-ta noo saar. Subscribe-ta waa noo muhiim. Videogeena aan si toos u gudagalno. Horta saad la socotiin, maamulka Chelsea iyo Maresca waxaa jiray khilaafyo yaryar dhexdooda soo galay. Khilaafyadaasna maysan gaarsiisanayn heer macalinka uu ka tagayo naadiga ama maamulka ay ku fikirayeen Maresca inay buriyaan. Maamulka Chelsea khilaafkooda iyo maamulka Chelsea iyo Enzo Maresca khilaafkooda wuxuu soo bilowday suuqii summerka xilliguu furnaa, khaasatan Colwill markuu dhaawacmay. Waa tii intuu Maresca meel soo fariistay uu dhahay: "Difaacan u baahanahay, difaac la-aan seasonka sidaan kuma bilooban kari." Hadallo noocaas oo kale markuu u hadlay, maamulku way ka xanaaqeen hadalkaasoo oo waxay dhaheen: "Baddaas maxaa ku geliyey? Miidiyahana maxaa waxaas ooga dhahday?" Waa tii intuu soo fariistay uu raaligelin ka bixiyey. Intaas bes miya? May. Xitaa waxaa jirtay kulan, ma xasuusto kulankaas, laakiin uu dhahayay markuu soo dhammaaday kulankaas, markuu soo dhammaaday kadib wuxuu dhahay: "48-dii saacadood u dambeysay, 48-dii saacadood iigu xumeed abid ee ahayd, oo garab istaag maanan helin." Hadalla iyo dhagahadal noocaasoo kale uu Maresca biloobay. Maamulka Chelsea waxaa lagu leeyahay Maresca way ka shakisanaayeen, shaki aa ku jiray ninkan inuu wax qasaayo, uu naadiga sida ooga baahnaayeen uusan u maamuleynin. Maxaa keenay marka Maresca in laga shakiyo? Horta waxaa jiro laba mid aa sabab u ah in Maresca laga shakiyo. Kow, Manchester City xiiseynta iyo xiiseynaysay iyo kulamada qaarkood suu u maamulayay. Horta aan u imaado kulamada qaarkood suu u maamulaya Maresca. Waxaa jirto kulamo Chelsea laga badinayay, qaladkeeda 100% asaga uu iska lahaa. Tusaale ahaan kulankii Leeds United, qaabkuu tiimka u maamulay waa totally qaab qaldanay ahayd. Habeenkaas wuxuu sameeyey runtii waa wax in lagu qabsado Maresca ay mudan tahay. Sidoo kale kulankii Atalanta oo kale, tactical ahaan micnaha qaabku wax yeelayay way qaldaneed habeenkaas. Waxa la yaabka igu dilay waxay ahayd Malo Gusto oo full back ah, ninkii kawaran lambar 10 kasoo dhigtay. Estevao benchiga fadhiya. Estevao Willian talentigaas asagoo u joogo oo xitaa lambar 10 uu ka ciyaari karo, benchigu ugu dhameeyey 90 minute. Malo Gusto oo full back ah aa lambar 10 laga soo dhigay. Waxyaalahaasaa keentay in Maresca laga shakiyo, in tactical ahaan xitaa uu wax isku qasaayo, naadiga wadadii saxda looga baahnaa inuusan ugu wadin. Maresca looma dirsanin horyaal qaad keliya, top four kaa rabaaya la dhahay. Sidoo kalena hadda pressureka ay saarayeen maamulka Chelsea wuxuu ahaa inuu formkan tiimka bes bedelo. Wax weyn lagama rabin. War waxaa waaye kulamada soo socdo, shanta kulan soo socota badi lama dhahin, laakiin waxaa la lahaa formkan wax ka bedel. Toddoba kulan inaad hal kulan ka badisid macquul maahan yaa Maresca, sidaasay ku lahaayeen maamulka Chelsea. Maresca wax badan maysan ka dalbanaynin, laakiin waxaa jirtay xiiseen inay ooga timid Manchester City. Ninkan Manchester City markay xiisiisay Maresca loogama dambeynin. Kow, wakiilkii iska bedelay. Wakiilkaa xitaa sabab u ah inuu Maresca haddadan Chelsea uu ka tago. Maamulka Chelsea markay arkeen ninkan asagoo form xun ku jiro iyo in Manchester City ay xiiseynayso, saasay tahayna uu dhagahadal iyo buuqbuuq iyo rabshad iyo madaxtaag uu wado, taasaa keentay inay ka shakiyaan. Laakiin marnabo ayaga dooqooda muusan ahayn Maresca inay hadda buriyaan. Wuxuu ahaa wax walba oo dhaco Maresca seasonkan inuu dhammaystay rabeen, ee summer 2026 marka la gaaro kadib inay Maresca ka wada fariistaan. Haddaba maxaa keenay marka Maresca inuu hadda baxo? Kulankii Bournemouth markuu soo dhammaaday, Maresca wax waraysi muusan siinin wariyaasha, toos wuu u baxay. Marka la weydiiyana Maresca aaw, wuxuu sheegay gacanyarihiisa inuu Maresca xanuunsan yahay. Muusan xanuunsaneen ee asagaa iska baxay.
Markuu baxay waxaa la dhahayay Maresca wuxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa Chelsea, oo hadda maamulka Chelsea Maresca inay buriyaan maysan rabine, laakiin asagaa dalbaday wada hadal, aan wada hadalnuu dhahay. Wada hadalkaasaa keentay in Maresca uu saas ku baxo. Maamulka Chelsea marnaba maysan u soconin Maresca inay la fariistaan ayagoo kala wada hadlayo mustaqbalkiisa naadiga ee, laakiin asagaa soo bandhigay fikirkaasna. Sida ila tahay inuu Maresca haddadan asaga uu dalbado inay maamulka wada hadlaanna waxaa ka dambeeyay wakiilkiisa cusub, oo wuxuus dhahay Maresca hadda form fiican uu ku jiraa, naadiga qaab fiican uu usoo dhistay, hero waaye, from zero to hero uu noqdee, laakiin seasonka hadduu dhammaado formkiisa uu sii xumaado, in macnaha buuq uu ku badnaada dhici karto, ee haddaba ami dhowda inuu Chelsea iskaga tago. Waxyaalo noocaasoo kale aa keentay inuu Maresca haddadan uu maamulka Chelsea wadahadal uu ka dalbado. Waxyaalaha Maresca uu ku qaldan yahay waxaa ka mid ahaa Acheampong oo kale. Markaad fiirisid difaacaas da'yarka ah, mar walba garoonka uu soo galo qualitygiisa muuqanayo, in uu benchiga gelin jiray, Tosin Adarabioyo uu ka doorbidi jiray. Bal Tosin Dhagaxow, maxaa ku wadatay Maresca? Hadda Maresca hal midaa ka rabaa: lacala hadduu Manchester City aado, Tosin hanaga qaato, ilan Tosino annaga nafta nooga jaray Acheampong asagoo haysto. Sidoo kale waxyaalaha Maresca lagu haysto waxaa ka mid ah in da'yarkan Estevao Willian oo talented player ah, qualitygiisa muuqdo, inuu benchigu micnaha inta badan u dhaadhicini jiray, benchiga uu ku iloobi jiray. Kulamo fara badan Chelsea ay natiijo u baahan tahay in Estevao benchiga uu fadhin jiray. Playerkaas talentigiisa aad aragtid, mar walba garoonka soo galo inuu wax ka dhex sameynayo, waa tii xitaa uu micnaha benchiga ku iloobi jiray. Cole Palmer oo kale markaad fiirisid, waxaa la sheegayay inuusan ku qanacsaneyn positionka Chelsea uu ka ciyaarayo. Cole Palmerka oo ahaa playerka argagaxa ee goolasha fara badan dhalinaya wuxuu isku bedelay average player. Taasna maxaa keentay? Tacticadii uu Enzo Maresca ciyaarsiinayo. Waxyaalahaasoo idilaal keentay Maresca in laga shakiyo. Maresca waan jecelnahay qaabkuu Club World Cup noogu qaaday iyo qaabkuu kooxaha waaweyn oo la ciyaaraya, laakiin Maresca iyo kooxaha yaryar markaa fiirisid wax la naco waayahay. Ma soo dhaweynayo 100% bixitaankiisa, laakiin asagaba qaladaad uu lahaa way jirtaa. Waxba yaanan indhaha istirin, Maresca qaladaad asagaba wuu lahaa, runta in la sheegaa fiican. Calaa kulli xaal, khulaasatul qowl, marka Maresca bixitaankiisa asagaa sabab uu ahaa form xumada naadiga iyo asaga inuu dalbado maamulka in uu la fariisto, taasaa keentay inuu meesha ka baxo. Maamulka ayagaa guusha naga jecel, maadaama waxaan lacagtooda ee ka gashay naadigana ayaga ay milkiyad leeyihin. Annaga taageerayaalaan nahay ya, laakiin ayaga lacagtooda ka baxday, waa naadiga ayagaa iska leh, shay aad leedahay oo kale waa. Ma rabaan ayaga kaa jecel inuu horumar gaaro, horyaalle iyo jambiyoono uu naadiga qaado, ayagaa kaa jecel oo lacagaa jeebkooda soo galayso, sumcad iyo sharafay ku yeelanayaan dadka dhexdooda. Laakiin hadday u arkaan ninkii shaqada u dhiibteen sida ugu baahna inaysan u wadin, xaq buuxay u leeyihiin inay arrinkan ay sameeyaan. Aniga runtii maamulkan 100% taageersanahay oo aan aaminsanahay ayagaa dantoo mustaqbalka naadiga la socdo. Maresca asagaba qaladaadu dhinaciisa lahaa, bixitaankiisa asagaa sabab u ah. Runtii caadifad inay iqaada lama rabo. Markaa dhinacyo fara badan ka fiiriyey, Marescaaba qaladaadkiisa asaga taasaa keentay inuu meesha ka bixiyo. Adarabioyo nin watay naadiga inuu iisoo jooga qalada ku ahaa. Calaa kulli xaal, videogeena maanta intaasuu nooga dhan yahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabta videoga dhamaysatay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.